الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan usoo istaagay inaan warbixin kooban iyo nuxur guud inaan ka warbixiyo dowrooyinka maanta madashoodii loo joogo ee ijaasooyinka lagu bixinaayo. Waxaanan ka cudur daaranayaa culummadii oon soo kicin inaan anigu soo kaco oon ka hor hadlo, daruuro keensatay aawadeed, oo ah inaan ka warbixiyo dowrada oo iyaguna ka dambiil qaataan dowradaasi siday tahay. Kanshoo iska yar iyo wakhtiga aawadeed horeynu gudagelaynaa. Ugu horreyn, Alleh ayaa mahadleh awalan wa aakhira. Allah inoo suuro geliyey dowrooyinkaasi inay inoo bilowdaan, inoo dhammaadaan, sidoo kale xafladdaasi inay inoo qabsoonto, insha Allahna inoo dhammaato bilamni waaliimaan. Haaniyan, waxaa mahadle shaykhuna alwaalid Axmed Cabdalla Aadam Shacbaan, oy tahay ka arday ahaan in qowlan wa ficlan laga warhayo. Waa kii shaacirku laa: idaa afaadaka insaanu bifaa'idatin min alculuumi faakthir shukrahu abada. Idan qowlan wa ficlan waa inaynu sheekha uga warhayno. Qowlan waynu awoodnaa, qof waliba waynu u duceeyo sheekha waa awoodaa. Waqtulijaabaha welibana saacaddan oo kale iminka oo ah saacatulijaaba, maadaamu samadu furantay oo roob da'ayo, waa in sheekha qalbiga lagu hayo oo loo duceeyo. Sheekhaynu ducaynaynaa Alle cilmiga iyo cumriga iyo caafimaadka iyo camalka iyo carruurta iyo mood iyo nood iyo aakhiriye adduunba Alle barakaa u geliyo. Intaasoo kale waxaan ugu ducaynaynaa culimada ka soo qayb gashay maanta ee xaadiriinta ee inspirationka iyo tashjiica inoo samaynaysa. Intaa in la mid ah ayaynu ugu ducaynaynaa iyagana, aamiin ha loo yidhaahdo. Haalian, culummadu waxay caan ku tahay nashru alcilmi watadriis, cilmiga inay faafiyaan oy dhigaan oy dadka kale sii gaadhsiiyaan jiilan bacda jiil, jiilba jiilku ka dambeeyo, facba faca uu ka dambeeyo, in cilmiga laysa sii gaadhsiiyo ayay caan ku yihiin. Taas isagoo sheekheennu hayo, Sheekh Shacbaan, dhabbaha iyo waddadaa isagoo haya oo culimmadiisii kaga dayanaya, ayuu maanta ina soo gaadhsiiyey cilmigaa. Sheekha juhuuddiisii haddaan is idhaahdo wax ka sheeg oo tin iyo cidhib wax ka sheeg, min sifir ka bilow ilaa nihaaya gaadhsii, ma soo gebagabaynaayo. Waagaa inoo beryaya, waa kalaa inoo dhalanaya. Markaa si hadalku u soo koomo oo hadal yar loo yidhaahdo, waxay nagaga filan boodhka farshaxanimada ay ka muuqato ee aadka loogu faryaraystay ee inamadii xafladda inoo diyaarinayey ay sidaa ugu u diyaariyeen. Kaasay nagaga filan oo waxyaabo badan gudbinaya oo fariin badan gudbinaya. Marka waxaan leeyahay kaa insha Allah markay dowradu xafladdu inoo dhammaato halkan soo eega oo kan akhrista insha Allah. Funuuntaan dul carari doonaa si sariica. Sheekhu cilmulcaqiida ayuu dhigay, 12 kitaab buu ka dhigay. Cilmu siira, suubanaheena ay taariikhdiisa, ayuu lix kitaab ka dhigay. Cilmiga saddexaad waa cilmu ladab oo hal kitaab ka dhigay. Cilmiga afaraad waa cilmu alxadiid oo uu shan kitaab ka dhigay. Cilmiga shanaad waa cilmu mustalax alxadiid oo uu shan kitaab isagana ka dhigay sheekhu. Cilmiga lixaad waa cilmu usuul alfiq oo uu shan kitaab ka dhigay. Weli waxaan leenahay sheekhu waa dhalinyaro, waa kuhuul. Waxaynu rajaynaynaa cilmi badan oo intaa ka badan inaynu ka helno, oo Alle waxaynu ugu ducaynaynaa inuu cumrigiisa u barakeeyo, uu daa'imiyo insha Allah. Waxa isweydiin la maanta, maxaa ijaaso lagu qaadanaya? Ma waxaasoo cilmiya, waxaasoo funuuna, mise barh ka mid ah? Maye, waa barh ka mid ah. Waa laba fanni, cilmu mustalax alxadiid iyo cilmu usuul alfiq, iyo hal kitaab oo Shamaa'il Almuxamadiya oo siiro ah. Waxaynu odhan karnaa waa ijaaso isku sidkan oo lamaano ah. In badan baynu maqalnay doorasho isku sidkan. Maanta halkan khudha biduuni shay, Ijaasa isku sidkan baa halkan ka dhacaysee, bilaash ku qaada insha Allah. Haddaan hore ugu sii socdo, kitaabkii u dambeeyey uu sheekhu dhigo oo uu ilqeeyo ee ardaydu ka xambaaraan wuxuu ahaa Shamaa'il Almuxamadiya lishaykh Moxamed Atirmidi aw Atirmidi, saaxibu kitaab Asunan Atirmidi. Kitaabkaa sheekhu wuxuu dhigay bishii Rabadaan ee hadda ahayd ayna dhaaftay ee raadkeedu inoo sii muuqdo ayuu sheekhu dhigay 1444 alhijri. Ardayda ka soo qayb gashay aad iyo aad bay u fara badnaayeen, laakiin inta kanshaha u heshay iyo jaaniska iyo fursadda inta u heshay way xadidnaayeen. Waa 87 taqriiban, waxaana iskugu jiraan dumar iyo ragba way leeyihiin. Kaasi waa Shamaa'il Almuxamadiya. Funuunta labada kale ah ee cilmu lmustalax alxadiid aan ku horeeyo. Cilmu almustalax alxadiid kutubtii uu sheekhu dhigay waxaa kow ka ah Altadkira fii culuumi alxadiid inuu Mulaqin uu leeyahay, iyo Almanduuma Albayquuniya kitaabka labaad, iyo Nukhbat lfikr, iyo kitaabka afaraad Albaacith Alxafiis noqonaya. Ka shanaad ee uu ku soo khatimay sheekhu ee Rabadaha ka hor gebagaboobay waa Alfiyatu Alciraaqi. Fannigaasi wuxuu socday, sheekhu intuu ballan qaaday waxay ahayd 2 sanno. Walilaahi alxamdu, 2 sanno ayaa 2 bilood laga jarayaa. Wuxuu socday bay ka dhigan tahay 1 sanno iyo 10 bilood buu socday. Annagaa markaa xaggaa wax kaga leh timeka. Kaasi waa mustalax alxadiid. Cilmiga saddexaad ee halkan maanta ijaasadiisa lagu qaadanaya waa usuul alfiq, oo uu sheekhu isagana ka dhigay, uu sheekhu ka dhigay shan kitaab. Kitaabka ugu horreeya uu yahay Matnu lwaraqaat, kitaabka ku xiga Nadmu lwaraqaat, kitaabka saddexaad Allumac fi usuul alfiq, kitaabka afaraad Jamcu ljawaamic, kitaabka shanaad Alkawaakib Alkowkab Alsaadiq. Sheekhu muddadii uu waday waxay ahayd taqriiban 3 sanno ayay qaadatay. Ardayda ijaasa ahaan qaadanaysa maanta ijaasada la doonaya in halkan ijaasa fi tadriis lagu siiyo waa toddoba arday. Kaa hore aan idinka soo boodayna, ardayda ku qaadanaysa mustalax alxadiid, ardayda ijaasa fi tadriis la siinaya waa 21. Ardaydu intaa way ka wada badnaayeen. Mar walba sidaynu ognahay, markuu cilmi la bilaabaayo masaajidku waa soo buuxsamaa, laakiin hadhow waxaa hadha intii sabirku dhab ka ahaa ee cilmigu dhab ka ahaa ee Ilaahay u qoray. Dowladani maxay mumayazaad lahayd? Mumayazaadka ay dowladani lahayd amba waxyaabaha ku soocnayd waxaa ka mid ah, sheekhu laba imtixaan ayuu qaadi jiray, mid oral ah amba shafawi ah uu afka ardayda ka weydiiyo markay soo fadhiistaan uu weydiiyo, hadduu nasri yahayna uu weydiiyo, hadduu nadmi yahayna uu ka dhegaysto. Imtixaanka labaadna waa imtixaanka markuu kitaab dhammaadaba lagu soo xidho ee taxriirigaa. Hadafka uu sheekhu dowladan ka lahaa waxay ahayd inuu bayska ardayda iyo foundationkooda uu dhiso, oo arday cilmi walba cilmiyadaa uu dhigay uu sheekhu uu gudbiyey furihiisa haysata oo furi karta oo tacliim addaati la iman karta oo naf ahaan iyagu wax isa sii bari kara ayuu doonayey oo baysku ka dhisayay sheekhu. Akhiiran waan soo gebagabaynayaa. Maanta waxaan leeyahay sheekhu wuu hadlayaa, sheekhu wuu hadlayaa. Lisaanu xaalkiisu waxa weeyaan: qad ballaqtu alcilma wa addaytu alamaana wa nasaxtu. Marka ammaano ayuu inaga inagu wareejiyey. Ammaanadaas sida loo ilaalinaya waxa weeyaan inaynu inaguna aynu sii gudbinno oo xadiiskii rasuulka aynu ku dhaqanno ee ahaa falyuballiq ashaahid minkum alghayb. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Jasaakum allahu khayran, aad baad u mahadsan tihiin. Wsala allahuma wasalam calaa sayidina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.